Wasaaradda ciyaaraha heer gobol iyo maamulka gobolka Togdheer oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco, taliyayaasha booliska, asluubta iyo militariga gobolka Togdheer ayaa maanta mar kale shaaciyey in maalinta beritoole dib loo furi doono tartanka horyaalada heerka koowaad ee ciyaaraha gobolka Togdheer. Isuduwaha ciyaaraha u qaabilsan gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo taliyayaasha qaybta asluubta, militariga iyo booliska gobolka ayaa si wada jira u shaaciyey inuu tartankaasi ciyaaruhu maalinta beri ah ee Khamiista uu ka furmayo garoonka Alamsey Stadium, islamarkaana kula dardaarmay dhalinyarada inay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada.
Waxaan leeyahay maanta waxaynu u nahay gobolkii Togdheer. Waxaynu doonaynaa haddaynu nahay baahda gobolka Togdheer iyo ciyaarahaba iyo guddida nabadgelyo inaynu hore u soconno, inaynu dib u soconno ma baahnin. Waxaan jecelahay sidii aynu ugu ahaan jirnay markii hore inaynu ku soo noqono oo gacmaha isqabsano, gacmadu jir bay wax ku goostaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba isku duubnaanta magaca aynu lahaan jiray gobolka Togdheer ayaynu insha Allah ku wadaynaa. Wareegiina inooga bilaabmi doonaa Khamiista hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay wixii wada tashiya iyo wixii dacwadaa guddida khaaska aynu sameynno iyaba loo daba fadhiisanaya.
In ay maanta sharaf inoo tahay in gobolkii Togdheer oo kooxaha intaa leeg ay joogaan, tartankaasi inoo bilaabmayo inaanu joogno. Horta maanta sharaf ay noo tahay.
Waxaan doonayaa inaan laaciba oo gobolka Togdheer u safan oo adinkiisu soo xushay oo soo jaranjarooday oo jaranjaradii kale ee elayska lahayd yimi. Mugdi baa ku jirtaan iminka, meel madow baa fadhidaan. Ninkii laambadda agteeda iman lahaa baanu doonayna annagu ee heer gobol ahaa. Taas waxaa uun adinkaagaana qofka u haya.
Anoo runtii mas-uuliyaddeeda anigii Xildhibaan Rashiid iyo annagoo xildhibkiisa dhalinyarada aatiin oon jecelnay gobolkayga mar walba horumarka, waxaanu ka howlgallay in wixii aa ka cabanayseen la fuliyo. Halkan guddi baa la sameeyey lix xubnooda. Guddidaasi wasaaraddana way ka madax bannaantay. Dacwadda halkaas idinku taallaa. Markaa xeerkaa qaadanaysaan, lixdaa xubnoodna magacyadooda iyo telefoonadooda idinku qoran, isku aadkiina waa qaadanaysa, saddexdaa waraaqood baa qaadanaysaan. Wixii wax way qaldami karaan. Waxaa la isku dayay in koobkaasi cadaalad baynu u baahanay, cadaalad baa loo baahanya.
Waxaa halkaa aa u joogtaan iminka kooxaha ciidamada waxaa keliya loo sameeyey inay isboortiga gobolka ka qayb qaataan oy sumcad wanaagsan ka keenaan iyo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo guul gobolka Togdheer ku faano.
Haddaan nabadgeliyo jirin, cayaar jiri mayso. Haddaan nabadgeliyo jirin, horumar jiri maayo. Haddaan nabadgelyo jirin, waxbarasha jiri mayso, cibaadaan jirayn xitaa. Amnigu iyo iimaanka dee amnigaa la hormariyey gobolkana. Insha Allahu waxaan u rajaynayaa maaragtay in Ilaahay subxaana wa tacaala guulaha gobolladana Ilaahay maaragtay kuwa qaada ee hela ee nabadgelyo ku qaada Ilaahay inaga dhigo insha Allahu tacaala.
Waxaan idinla dardaarmayaa, berigii hore Burco marka la yidhaahdo waynu wada ogsoonnahay, ama raggiina yaree dhallinyarada ahoo waydun maqasheen in reer Burco odhan jireen hadday kubadda ku dhaafto ninkuyo ku dhaafi. Laynama bedelina, raggu raggii weeye ama raggii baa dhalay. Waxaan idin leeyahay inay keentaan Burco sidii ay ahaan jirtay baa laydinka baahan yahay. Guulla way idiin rajaynaynaa.
Waxaynu xaq u leenahay annaga mas-uuliyiinta gobolka waanu ka hadlaynaa, waanu soo gudbinaysaan, laakiin ciddii fooda iyo maxay ahayd wax kale iyadu meesha ka wadaa, iyada waxaa jooga guddiga amniga iyo nabadgelyadaan u dhiibaynaa. Waa qofkii daacad ka ah gobolka inuu noqdo, wuxuu xaq u leeyahayna helo, wax saxanna aynu maxay ahayd aynu isku raacsannahay aynu la nimaadno. Qofkaasi wuxuu sida waddada sharciga buu soo maraya, sidii dhallinyarada hore inoogu timi.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.